Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraanweyn. Saaki wararka aan idin haynan dhegeystayaal waxaa ka mid noqon doona maalintii labaad shirka mucaaradka oo galaya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Waa markaasi wargeyska Aljazeera oo shaacisay si fudud oo lagu jabsan karo barnaamijka e-visa oo ay bixiso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xafiiska ra-iisul wasaare Xamse oo jawaab ka soo saaray fadeexadda heshiiska tarxiilka ee Sweden oo eedeymo kala duwan dowladda loogu jeedinayo. Booliiska gobolka Banaadir oo sheegay inay furayaan wadooyinka xiran ee magaalada caasimadda ee Muqdisho si ay nabad ugu socdaan shacabka caasimadda. Xubnaha markaasi mucaaradka ah ee ka maqan shirka Kismaayo oo xoojiyey aragtiyada iyo sidoo kale talooyinka ka imaanaya gudaha magaalada Kismaayo. Arday baratay barashada Qur-aanka Kariimka oo munaasabad xafladda loogu qabtay Beledweyne. Wararka ka baxsan Soomaalida iyo Hiiraanweyn saaka idin haysan waxaa ka mid ah Israa'iil oo markaasi gelaysa jawi doorasho xilli Trump uu gadaal ka riixayo arrinkaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Intaas ayaa ahaa qodobadii wararka ugu waaweynaa. Kusoo dhawaada markan qodobadaasi weliba markaasi qaar kale oo faahfaahsan. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdon waxaa saaka idiin warrami doona Yaasiin Cali Axmed. Haddii aynu ku bilaawno magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah maamulka Jubbaland, maalintii labaad waxaa markaasi ka soconaya shirka golaha wadatashiga qaranka oo ay leeyihiin xubnaha mucaaradka ku ah dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Madax kala duwan ayaa halkaasi ku shiriyay. Madaxweyne Axmed Madoobe waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay in hadda gacanta la qabto.
Haddaan ku heshiino waynu iska joogi karnaa intaynu doonno. Aan iska joogno, doorasho uma baahni, sharcigaani wuu jiifaa, sidan aan yeelno. Waa wax shalayna aanan aqbalaynin, maantana aan la aqbali karaynin. Mas-uuliyadda weliba markaan in kale kusii daro, deegaankan hadda Jubbaland waa meel aan is leeyahay horta waan yaro gaabinaynaaye, dowladnimada Soomaaliya o dhan Jubbaland baa laga soo dhisi karaa. Maxay tahay sababtu? Dee Soomaalidii oo dhan baa joogta. Aan iska joogno, ka iigu dhow maanta ima aqbalayo. Aan iska joogno oo sida madaxweyne Xasan uu ku talinayeen isku diidnay ahayd, maxaan dowlad uga baahannahay, shilimana waan qaybsan karraa, waana joogi karraa, sidaa aan yeelno, waxaan isku diidnay be. Ma raba markaa taa inaan kusii dheeraado. Waxaan rajaynayaa iyadoo la niyadsan yahay shirkaani macnihiisu inuu yahay maanta Soomaaliya god bay ku dhacaysaa, samata bixin bay u baahan tahay, xeerarkii oo dhan baa laga tegey, sharciyadii baa laga tegey, dhaqankii soomaalinimadaa laga tegey. Maanta dayaca iyo burburka magaaladii Muqdisho ka jira iyo deegaanadii waad arkaysaa waxa maanta dhacay. Shabaab waxay noqdeen maanta inay awoodda ugu badan waddanka oo dhan ay ku yeeshaan. Waxay halis u tahay inay magaalooyinka waaweyn waxay rabaan maanta ay ka sameeyaan oo siday rabaan ay yeelaan. Intaasoo dhani waa ducfiga iyo nooca dowladnimadu sida ay ku socoto. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan idhaahdo madaxweyne Xasanow, waxaad shalay diidaneed maanta cid kaa aqbali mayso, dowladnimaduna wejigaa ma yeelanayso. Shirkaanna waxaad ogaataa waxaa ka soo bixi doonaa inay tahay gogol Soomaaliyeed ay ku tashanayso. Haddii madaxweynuhu uu si aada u fakarayo wuu iman lahaa, intuu yimaado odhan lahaa wadhamaya meesha taladii waan dhigay, xageen talada haddaan idinla bilaabaya. Laakiin hadday noqon weyday timeka u dhimanna inuu yaqaano, waana la garan karaa maanta waktiga dhiman. Jubbaland xildhibaanaha ka soo baxaya senataro, Puntland bay ka soo baxaan, Hirshabeelle, Galmudug, intaba Koonfur Galbeed. Xildhibaanadaasi haddii weji lagu heshiiye la waayo oo dowladnimadu ay qaab yeelan weydo, wax diidayaa ma jiro. Berri inaan shalayba waxaan u malaynayaa doorashadii hadda ugu dambeysay sanadka wuxuu ka bilowday kursiga ugu horreeyay waxaa laga doortay Jubbaland baa soo maha. Inaan bilowno maxaa diidayo 51-dii sanadkii kuwii kaleba aan bilowno guddiyadii la sameeyo.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Arday baratay Qur-aanka Kariimka ayaa munaasabada loogu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka, sida uu ku waramaya Cabdimaajid.
Kariimka kana aflaxday dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumta shareecada ee Madarasatu Sheekh Yuusuf Al Kowneyn ayaa ka dhacday gudaha magaalada Beledweyne. Maamulka dugsiga, culimmada magaalada, waxgalka iyo waxgaradka, waalidiin iyo marti kale ayaa ka qayb noqday qalinjibintan xalfadeed ardaydan oo ka koobnaa gabdho iyo wiilal. Ugu horeyn, qaar ka mida ardaydii dhammaysatay kalaamka Allah ayaa aayado ka mida Qur-aanka Kariimka looga dhageystay madasha iyo kitaabadii ay soo barteen.
وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة، فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة ومن يكتمها فإنه آثم قلبه والله بما تعملون عليم.
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا، لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة، لا تبديل لكلمات الله، ذلك هو الفوز العظيم.
التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون سائحون.
أعماشii الصالحة kala muuqatay والباطنة qarsoonay.
حليمة السعدية.
بما أن النبي yaraantiisa ka shaqayn jiray sala allahu calayhi wasalam fii sakhrihi yaraantiis.
بالرعي رعاية.
Oo wixii la baraya qabsatay oo maasha Allahu meeshaan farxadda maanta ka jirto ayaga madaxooda ay ku timiday, maasha Allah.
Qaar ka mida culimmadii ka qayb gashay xalfadda ayaa sheegay inay tahay wax aada loogu farxo tirada ardayda ugu badan ee gabdhaha ee maanta dhammaysatay Qur-aanka Kariimka.
Ardayda maanta farxaddan iyo xafladdan loo dhigay oo waalidiintoodii iyo mucallimiintoodii ay hortaagan yihiin, ay la jiraan, ay farxaddu la qaybsanayaan, annagana farxaddaan la qaybsanaynaa. Waxaan leenahay hambaliyo. Xafladda noocan oo kale ah gebigeedba waxay ku kooban tahay laba qodob: isku hambalyayn iyo in laysku farxo. Ardayda qalin jibisay oo faraxsan, waxay ku faraxsan yihiinna waa wax weyn in lagula farxana mudan.
Dhallinyarada yaryar ee quruxda badan ee rag iyo dumarba isugu jira waa heer laga socon karo. Qofku hadduu aasaasku u soo dhismo waa socon karaa. Waxaan waalidka leeyahay ilmaha inay siday horay ugu socon lahaayeen ee diinta Rabbi subxaanahu wa tacaala ay horay ugu socon lahaayeen falankeeda qabta. Qur-aanka hadday dhammeeyeen macallinka ha ka fogaynina, masaajidda ku dhoweeya.
Waxaa ogaataan ilmaha aad dhashay hadduu diini noqdo oo diinta uu wax ka barto, isagoon qaangaarin buu ku anfacayaa.
Jimciyadda Tibyaan oo ka qayb ahayd munaasabadda ayaa dhankooda goobta ka hadlay.
Qiimaha badan ee looga qalin jebinayo Qur-aanka Ilaahay, qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Anigoo ku faraxsan haddana inaan ka mid ahaa yacni macallimiintii hore ee madrasada ama macalinkiiba soo aasaasay. Runtii madrasadu waa madraso fac weyn, waxay joogtaa la dhihi karaa ay ku dhowdahay rubuculqarni ayay ku dhowdahay, 23 sano meelahaas ay shaqey haysaa. Haddana waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala inay sii shaqaydo.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimaajid. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, hal qof ayaa ku dhintay, sagaal kalena way ku dhaawacmeen kadib dab ka kacay guri ku yaala degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Maamulka degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir iyo wasiirka caafimaadka ee xukuumadda federaalka ayaana dabkan faahfaahin ka bixiyey khasaaraha uu geystay.
Ilaah maanta kalena soo gaarsiiyey in caawo aan ka hadlayno reer Adeer Cali Dhabaney qoyskooda oo aan ognahay saddexda bisha ayagoo dhaawacyo qabo in gubasho loo keenay isbitaalka, in caawo aan ka hadlayno in caafimaad dibadda ah loo qaadi karo, noona imaadaan madaxda dalka oo wasiiradii, wasiirka caafimaadka iyo wasiir culus oo inala joogaan iyo madax kaleeto. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo dhammaan intii ka qayb qaadatay baxnaaninta iyo daweynta dadkaas bukaanada ah oo ay ugu horeeyaan maamulka isbitaalka oo Doctor Yuusuf uu nala joogo, shaqaalaha, dhakhaatiirta. Runtii isbitaalkan Daljirka Dahsoon haddii aad maqashaan waa dhakhaatiirta iyo shaqaalaha dadka u adeego oo gacanta ku hayo. Annagu waan walaanahay, laakiin dee dadkaas waxaa runtii waxay yihiin dadka mudan in loo mahad celiyo.
Waxaan mahad ballaaran oo la soo koobi karin aan u soo jeedinayaa cusbitaalkayaga Extifer. Marka waxay nala garab istaageen gacan mas-uuliyada ku jirto, gacan waalidnimo, gacan mas-uuliyadeed. Hadda cusbitaalka habka loo sameeyaa waa sida ah.
Waxay ahaayeen dadkii ku dhaawacmay markaasi dabcan dabka kacay magaalada Muqdisho oo xaaladooda lala tacaalay kadibna hadda gaaray heer loo qaadi karo waddanka dibadiisa. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa Khamiistii beeniyey eedeymo la sheegay in mashaariic ay maalgelisay dowladda Sweden si khaldan loo maamulay ama ay salka ku hayaan iskaashi qarsoon oo dhanka tarxiilka ah, isaga oo eedeymahaasi ku tilmaamay kuwo dhinac u janjeera oo aan ku dhisnayn xaqiiqooyinka markaasi la hubiyey. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska 18-ka bishan Diseembar ayuu ra'iisul wasaaruhu si adag isaga fogeeyey wararkaas, isagoo meesha ka saaray jiritaanka maamul xumo, iska hor imaada dana gaar ah iyo sidoo kale arrimo kale oo aanan sax ahayn. Ugu dambeyntiina, Australia ayaa ku dhawaaqday qorshe ay kaga iibsanayso qoryaha dadka rayidka ah kadib weerarkii xeebta Bondi oo ahaa toogasho wadareed tii ugu xumaa oo dalkaasi ka dhacda muddo tobanaan sano ah. Qorshahan ayaa kii ugu ballaarnaa tan iyo xasuuqii Port Arthur sanadkii 1996-dii, kaas oo lagu dilay 35 qof. Kadibna Australia ayaa soo rogtay sharciyo adag oo lagu xakameynayo hubka. 15 qof ayaa la dilay, tobaneeyo kalena waa ay dhaawacmeen Axaddii kadib markii laba nin oo hubeysan oo la sheegay inay dhiirigelinayeen fikirka markaasi khilaafaadka Islaamiga ah ay rasaas ku fureen xaflad ay dad Yahuudi ahi ku qabsanayeen xeebta caanka ah ee lagu magacaabo Bondi. Booliiska ayaa sheegay in weerarkan oo lagu tilmaamay mid argagixiso ay fuliyeen aabbe iyo wiil uu dhalay. Naveed Akram oo 24 sano jir ah ayaa lagu soo oogay 59 dembi oo ay ku jiraan 15 kiis oo dil ah iyo hal dembi oo ah inuu galay fal argagixiso. Aabihii Sajiid ayaa lagu dilay isaguna dhacdadaasi. Maalin kadib weerarka, golaha wasiirada ayaa isku raacay in lasii adkeeyo sharciga lahaanshiyaha hubka. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi ayaa sheegay in hadda ay jiraan in ka badan 4 milyan oo qoryo gudaha Australia, tiradaas oo ka badan tii 1996-dii. Warkii subaxnimo ee saakinta kula nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah.